Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona golaha wasiirada Somaliland oo war ka soo saaray wadahadalka Soomaaliya, ciidamo Etoobiyaana oo ka baxay Soomaaliya, taliyihii hore ee nabadsugidda oo sheegay in siyaasadda dalka ay tahay mid lagu hoosqarinayo qabiil, shaqaalo Soomaaliya oo shaqada looga eriyay isticmaalka balwadda iyo sigaarka, ciidamaha xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay goobo hor leh, iyo ciidamo tababar loogu soo xireeyay magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan booliiska Koonfur Afrika uu xiray tiro dad ah oo lagu eedeynayo falal dhaca, iyo Mareykanka iyo 10 dal oo kale oo dhoolatus ka sameynaya badda Shiinaha. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena qodobada ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Waa 2da bisha Sebteembar 2019-ka. Ciidan Etoobiyaana ayaa ka baxay Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa isaga baxay gobolka Hiiraan kadib markii ay dhammaysteen howlihii ay ka hayeen Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka ee ka baxay dalka ayaa xaflad mahadnaqa loogu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qaybgalay taliyaha ciidanka AMISOM Tigabu Yilma oo laftiisa Etoobiyaan ah. Xafladda loo dhigayay ciidanka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay taliyaha qeybta afaraad ee ciidanka AMISOM Maxamed Ibraahim Muuse iyo madaxa hay-adda miinabaarista Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha ayaa joogay madasha loogu sameynayay xafladda sagootinta ah ciidanka Itoobiyaanka ah. Dhammaan xubnaha ka qaybgalay madasha lagu soo gootinayay ciidanka Itoobiyaanka ah waxa ay ku bogaadiyeen howlgalkii ay ka fuliyeen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Maxaas, Halgan iyo degmooyin kale oo hoostaga gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab ka saareen. Taliyaha ciidamada AMISOM Tigabu Yilma ayaa waxa uu bilado guddoonsiiyey ciidamada AMISOM ee ka baxay dalka. Ciidamo ka tirsan kuwii la geeyey Dhuusamareeb ayaa xoog ku galay dhismo ku yaala halkaasi. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwii dhowaan dowlada Soomaaliya geysay magaalada Dhuusamareeb ay xoog ku galeen dhismo wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug. Wariyaal ku sugan Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidanka xooga ay ku galeen xarunta wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug ay yihiin kuwa dhowaan halkaasi la geeyey, waxaana dhismahaasi ka agdhow dhismayaasha ay degan yihiin madaxda xukuumadda Galmudug iyo gudoomiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidanka halkaasi galay ayaa waxa ay saraakiisha hogaaminaya sheegeen inay ku sugayaan ammaanka xarunta shir kale oo uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana ay doonayaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa xaruntaasi. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in saraakiisha ciidanka dowladda ee galay xarunta wasaaradda biyaha Galmudug ay u tageen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyagoona ciidanka ka dalbaday inay baneeyaan xarunta, iyagoona arrintaasi ay iska diideen ciidanka galay xarunta ee wasaaradda biyaha. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano cusub. Howlgallo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen xadka labada Shabeelle ayaa ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Meelaha ay ciidamadu la wareegeen ama ay kala wareegeen Al-Shabaab waxaa kamid a tuulooyinka Kaxarey, Busley iyo kuwo kale oo ku yaala xuduudka labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanla Sare Cali Cabdulaahi Caraaye oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay la wareegeen dhammaan tuulooyinka, iyagoona tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada, waa siduu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay inay gubeen gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab, isagoona xusay in ciidamadu tuulooyinka ay ka xoreeyeen ay shacabka si weyn ugu soo dhaweeyeen ciidamada qaranka. Taliyihii hore ee nabad sugidda ayaa sheegay in siyaasadda dalka lagu hoos qarinayo qabiil. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo hore u noqday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa si aan horey looga baran oga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wareysiga uu siiyey qeybo kamid a warbaahinta ayaa waxa uu Sambaloolshe ku sheegay ama uga jawaabay su-aalo la xiriiray khudbad uu dhowaan ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho, isagoona siyaasiyiin Soomaaliyeed ku eedeeyey inaysan runta ka sheegin matalaada, taas oo uu kala jeedo in marka ay xilka hayaan ay iska dhigaan inaysan qabaa'il gaar ah matelin, marka kalena ay kalsooni ka raadsadaan beelahooda. Khudbadda uu Sambaloolshe jeediyey ayaa muran cusub abuurtay, waxaana hadalheyn badan ay ka dhalisay baraha bulshada. Hase ahaatee, waxaa la weydiiyey in uu ka qoomameynayo hadalkaasi in kale. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliyeed inta afarta arrimood ay taagan tahay in lagu dhaqmo sidan: AMISOM dalka ilaalinayso oo Somaliland ay maqan tahay oo Al-Shabaab dalka haysto," ayuu yidhi Sambalooshe. Dhanka kale, ciidamo ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo. Dowladda Ingiriiska ayaa tababar usoo gabagabaysay 198 askari oo kamid a ciidamada dowladda Soomaaliya. Tababarkan oo muddo 16 toddobaad ah qaatay ayaa askarta lagu baray iska difaacidda, sida loo baaro gaadiidka, toogashada iyo waxyaabaha la midka ah.
Taliyaha ciidanka UK ee Soomaaliya oo munaasabada qalinjabinta ka hadlayay ayaa sheegay in ciidamadan ay si wanaagsan u tababareen, islamarkaana ay yihiin ciidan lugta ah. Danjiraha UK ee Soomaaliya, Ben Fender, ayaa sheegay in dadka Soomaalida ah ay ka shaqeynayaan sidii amniga dalkooda loo hagaajin lahaa ugana soo kabsan lahaayeen argagixisanimada. Waxaa kale uu danjiraha uu sheegay in UK ay kamid tahay saaxiibada Soomaaliya ee ka caawinaya dib u dhiska ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa ka tirsan qeybta 60aad ee xooga dalka, waxaana uu u dhiman tababar kooban oo la xiriira caafimaadka, qorsheynta dagaalada iyo amar bixinta. Dowladda UK ayaa sheegtay in ciidamada Soomaaliya ee ay tababartay gaarayaan 900 oo askari tan iyo bishii January 2017-dii. Markana Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland ayaa war ka soo saaray wadahadalka Soomaaliya. Kalfadhigii ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dood dheer ay yeesheen kadib waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira wadahadalada ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Somaliland howlaha shaqo u yimaada iyo hay-adaha UN-ka, hay-adaha dowliga ah iyo kuwa caalamiga ahba ee ka howlgala Somaliland. Golaha wasiiradu waxay dul taageen muhiimadda ay wadahadaladu u leeyihiin nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay lafagureen heshiisyadii kasoo baxay wadahadaladii hore u dhexmaray labada dhinac ee ay dowladda Soomaaliya ka gaabisay hirgelintooda. Kulanka ayaa markii uu gabagaboobay waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed u qornaa sida tan. Waxa ay golahu ka wada hadleen wada shaqeynta Somaliland iyo safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka, iyaga oo bogaadiyey taageerada baaxadda weyn ee ay ka heshay caalamka Somaliland ay la barbartaagan tahay muddada 28-ka sano ah ee ay Somaliland jirto. Waxayna go-aamiyeen: 1, Somaliland inay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah, yeeshaana ajendayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna ay dhexdhexaadayaal ka yihiin. Sidoo kalena la helo damaanad qaad rasmi ah oo si dhinacna uga bixin wixii lagu heshiiyo. In Soomaaliya ay qirato in Somaliland, iyadoo dowlad madax bannaan ah oo xuriyadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala taariikh ahaan kala duwan, maamul ahaanna kala duwan. Sidaa awgeed wadahadalada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. In dhinaca Soomaaliya aanan wadahadalada u matali karin shaqsiyaad iyo siyaasiyiinta ka dhashay Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya ama kasoo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen golaha wasiirada Somaliland ee maanta kulanka yeeshay. Shaqaale Soomaaliya ayaa shaqada looga eriyey isticmaalka balwadda iyo sigaarka. Guddiga asluubta iyo anshaxa dabdemiska Somaliland ayaa shaqada ka eriyey lix xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha dabdemiska, kuwa oo lagu arkay iyagoo isticmaalaya balwadda qaadka iyo sigaarka. War ka soo baxay ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay baaritaano qarsoodi ah ku sameeyeen deegaano dhowr ah oo ay ka howlgalaan ciidamada dabdemiska, islamarkaana lagu ogaaday shaqaalaha qaarkood inay isticmaalaan qaadka iyo sigaarka iyagoo ku jira shaqada. Guddiga asluubta anshaxmarinta ciidanka dabdemiska qaranka ayaa u kurgalay habsami u socodka howlaha shaqo iyo heeganka xarumaha ciidanka dabdemiska qaranka. Ayay howlgal qarsoodiah ku tageen degmada Axmed Macalin Haaruun, waxayna kasoo xaqiijiyeen xubnaha oo meelo kala duwan si dhuumasho qaadii sigaar ugu isticmaalaya xilli ay ku guda jireen shaqada habeennimo, ayaa lagu yiri warka guddiga. Guddiga asluubta iyo anshaxmarinta ciidanka dabdemiska ayaa waxa ay sheegeen in eryada shaqaalaha in loo cuskaday xeer hoosaad ciidamada dabdemiska Somaliland qodobkiisa 18aad farqadiisa koowaad, kaasoo shaqaalaha dabdemiska ka mamnuucaya isticmaalka nooc walba oo balwad ah. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha. Markana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Mareykanka iyo 10 kale oo dowlada ah ayaa dhowlatus ka wada badda Shiinaha. Sideed markab oo kuwa dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka iyo 1000 shaqaale ah oo ka socda Mareykanka iyo 10 wadan oo dhaca koonfurta Aasiya ayaa maanta ka qaybgalaya dhoolatus ciidan oo ka bilowday biyaha badda ee ku yaala koonfurta Shiinaha. Dhoolatuskan oo ah kii ugu horreeyay ee dhex mara ururweynaha gobolka koonfurta Aasiya iyo xukuumadda Washington waxa uu socon doonaa 5 cisho, kaas oo ka bilaabanaya saldhigga maraakiibta Sattahip ee dalka Thailand, wuxuuna ku dhammaanayaa biyaha badda ee dalka Singapore. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysanayaan.
Howlgalka Mareykanka ee gobolka iyo xiisada u dhexeysa Beijing iyo Koonfur Bari Aasiya, taas oo ku saabsan muranka badda ee koonfurta Shiinaha oo ay sheegteen Brunei, Malaysia, Vietnam iyo Philippines. Xukuumadda Shiinaha ayaa lagu waramay in ay heegan gelisay ciidamada badda dalkaasi, inkastoo aysan jirin wax cabsi ah oo ay ka qabto dhoolatuskaasi ciidanka ee wadaan Mareykanka iyo 10-ka dal ee kale oo ka tirsan Aasiya, gaar ahaan koonfurta. Ugu dambeynna, booliiska Koonfur Afrika ayaa xiray tiro dad ah oo lala xiriirinayo falal dhaca. Booliiska Koonfur Afrika ayaa xabsiga dhigay 14 qof oo la sheegay in ay boobeen islamarkaana ay ku lug lahaayeen dhacdooyin lagu burburiyey dhismooyin iyo baabuur, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay booliiska. Rabshadaha waxa ay ka dhaceen deegaanka Jepton ee ku dhow magaalada ganacsiga ah ee Johannesburg. Afhayeen u hadlay booliiska oo lagu magacaabo Movela Muzondo ayaa sheegay in dadka qaar ay ka faa'iideysteen xaaladda, islamarkaasna ay boobeen dukaamo ku yaala goobta. Muuqaalo baraha bulshada la geliyey ayaa muujinaya khasaaraha ka dhashay rabshadaha. Taliyaha booliiska gobolka Gauteng ayaa sheegay in kuwa doonaya in gobolka ay ka geystaan falal dambiyeed gacanta lagu soo dhigay, inta dhimana lasoo qaban doono, islamarkaasna sharciga la horkeeni doono. Intaas ayaan ku ekeenayaa warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada.